Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta Somaliland xabsiga ka sii dayn doonto 11 maxbuus oo ka tirsan kuwo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Sii deynta maxaabiistan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalo lagu raadinayo nabadda deegaanada 2 sano ka hor lagu dagaalmay. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa la sheegay inay ku jiraan askar ka tirsan maamulka Puntland, waxaana la filayaa in laga dejiyo magaalada Garoowe. Horey waxaa u socday dadaalo maxaabiis isdhaafsi ah, iyadoo maamulka SSC Khaatumo dhowaan sii daayey 25 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.